Xisbiga UCID oo maanta u lahaa kaltanka ololaha doorashada ayaa maanta waxay taageerayaashiisu soo buuxdhaafiyeen beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi ay isugu soo baxeen taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, mas-uuliyiin iyo weliba marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina taageerayaasha la hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID iyo taageerayaasha halkaasi isugu soo baxay, kuwaas oo u soo jeediyey bulshada Somaliland in loo codeeyo xisbiga mucaaradka UCID iyo musharaxa madaxweynaha ee madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maxay ahayday odhanayaa afar kelmadood oo ducaa. Bisi waxaa laga bilaabay barako male biwaayaano islaamku badbaadiya ee waynu baranayo rabowgaas naga ijaa. Hooyaday Faysalo waan ducaynayaa, hooyaday Faysalo waan ducaynayaa, markii doorashada sheegay Faysalo wadarka gabayada tirshaaygaga baday garba. Waxaan ka soo doonay Booram iyo Camuud, waanu soo guuray oo waanu soo kalahay.
Taana waxaynu maanta aynu caddaynay, hadday nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, in aynu nahay badbaado qaran, in aynu nahay badbaado qaran, in aynu waxa weeye Somaliland ka badbaadinayno labada Kulmiye. Labada Kulmiye waa Waddan iyo Kulmiye, waa Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha dambe. Isbeddelkii dhabtii wuxuu yaallaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID buu yaallaa. Xisbiga UCID cid wax soo cuntay ma joogto, cid waddanka soo dhacday ma joogto, cid waddanka soo khaayintay ma joogto. Faysal Cali Xuseen baa nugu dheeriyey inaan waddanka daacad ugu ahaano. Ballanteenu waxa weeyaan in maanta waxaasoo dadi ay codka ugu hiiliyaan, codka madaxtinimada oo ah nambarka saddexaad iyo codka shanaad oo ah waxa weeyaan lambarka shanaad. Dhammaanteen waxaan diyaar u nahay in aynu Somaliland badbaadinno.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah xogayaha abaabulkiiyo wacyigelinta heer qaran, waxaan soo dhawaynayaa xisbi ummadayda halkan isugu timi, taageerayaasha xisbiga UCID ee lafdhabarta ee u soo baxay sidii dhiigoogu ahaa, halgamaagoogu ahaa, ku talagalkoogu ahaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan taageeradeenu waa UCID, taageeradeenu waa UCID, farteenu waa UCID, ficilkeenu waa UCID, waxqabadkeenu waa UCID. Inagu ma nihin dadka meermeeraya, kaantakaantaha isu yimi, dadka qasabka ku doonaya kursiga ma nihin. Cadaalad baynu ku doonaynaa, cadaalad iyo daryeel baynu ku doonaynaa, sharci baynu ku doonaynaa. Ma nihin dad kale. Dhaar baa noo hadhay.
Lambarka shanaadna waa xisbiga. Yaa ku khaldamaysaan? 3 iyo 5 weeye. Waxa la doonaya oo guddoomiyaha oo madaxweynaha waa lambarka saddexaad, waxa weeye doorashada madaxtooyada. Lambarka shanaadna waxa weeye tawurada oo xisbigii ah. Labadaasa ku kala khaldamidina. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaynu doonanaynaa xisbiga UCID. UCID ha noolaado, UCID ha guulaysto. Xisbiga waynu ilaalinaynaa, waa inuu xisbiga madaxweynuhu soo baxaan. Faysal maalinta kudaa loo baahan yahay waa ogtiin, waa maalinta qarannimada oo uu difaaco oo dalka difaaco oo dadka difaaco oo calanka difaaco. Miynaan dooranaynin? Soo Faysal maaha?
Hargeysa in shacbigaygii reer Hargeysa oo maanta daafaheeda isaga soo baxay iyagoo taageeraya xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda iyo musharax Faysal Cali Waraabe. Aad bay sharaf noogu tahay in dadweynahayadiina soo shartaan, in taageerayaasheediina soo shartaan. Aad bay u mahadsantihiin.
Hebel uma baahna maanta Hargeysa, mujaahid uma baahna maanta Hargeysa, kuuli uma baahna maanta Hargeysa. Waxay u baahan tahay yaa ka saari kara Somaliland maanta halkay marayso? Yaa ka saari karaa? Yaa ka saari karaa? Yaa ka saari karaa? Yaa ka saari karaa? Waxaad maanta ogaataan waddanku maanta inuu isbeddelka cagaaran u socdo, isbeddelka cas uma socdo, isbeddelka dhiigga uma socdo, isbeddelka cadaabta uma socdo, isbeddelka cadowga Ilaahay uma socdo, isbeddelka cadowga Somaliland uma socdo. Waxa uu socdaa Faysal iyo isbeddelka cagaaran, Faysal iyo isbeddelka cagaaran. Maanta sidaa wadkayga uu ubaan u hubaa inuu Faysal soo baxayo, yaana teegin. Sow maaha? Sow maaha? Hargeysima toostay? Hargeysima toostay?
Waxaan leeyahay aynu dooranno, codkeena aynu ugu hiilinno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID iyo musharaxa ugu daacadsan musharaxiinta, Faysal Cali Xuseen. Allahu akbar! Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in quluubta ummadda Somaliland isbeddesho oo ayna qabyaalad ku dooranin.
Isbedelna wuu keenayaa. Meesha lagu dagaalamay ku soo baxayna waan u rabnaa codkeena, cududeena, codkeena inaynu Faysal Cali Waraabe ku muujino. Waxaan rabaa inaynu ninkaas soo saarno. Waa badbaado qaran, waa badbaado qaran, isagaa ina badbaadinaya. Waa nin muwaadinaba, waa nin dalka iyo dadka dalka hiilaynaya. Waxaan idiin sheegayaa, reer Somaliland, fursad qaaliyaad haysataan, fursad qaaliyaad haysataan. Dalka Faysal baa u dana, dalka Faysal baa u dana, bulshada Faysal baa u dana. Waxa weeyaan dalkeena hooyo maanta dalkeena hooyo dibidhac uma baahna. Wuxuu u baahan yahay horu socod, wuxuu u baahan yahay hogaamiye fiican. Waxaa la rabaa sidaa quruxda badan maanta aad isugu soo baxdeen codkiinana maalinta codka inaad sidaa u siisaan baa la rabaa. Oo Faysal ma dooranaa? Oo Faysal ma dooranaa?
Garab istaagay, aad baad u mahadsantihiin taageerayaasha runtii qiimaha iyo qaayaahooda aanan soo koobi karin ee Hargeysa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaashii degmooyinka iyo dalladihii iyo hawshan ka soo shaqeeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa maanta reer Hargeysa ay muujiyeen inay awooddoodii iyo quwaddoodii ay la barbar istaageen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Walaalayaal, waxaan leeyahay shacbiga Somalilandow, maanta labun bay idin taagan tahay: in dalkani kala tago oo uu burburo oo labada Kulmiye maanta, labada Kulmiye ee maanta isku haysta inay dalkan isku dilaan, iyo inaad xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka dalkan ku badbaadisaan. Dagaal diyaar maad u tihiin? Waa inaad baxdaan baad doonaysaan. Labada Kulmiyaha laga ilaaliya waddankan. 2017-kii raalligii halkan aan ku galnay, guddoomiyaha xisbiga oo ahna murashaxa madaxweynuhu maalintaa wuu ka digay in labadaa nin aanay dalka aanay u habboonay.
Allahu akbar! Wixii ha guulaysato, Faysal Cali Waraabe ha guulaysto. Walaalayaal, waxaan idiga mahad celinaynaa inta wakhtigiina noo soo hurteen, cadceeddaa noo adkaysateen. In yar baa inoo hadhay, guushu way inoo dhowdahay. Waxaan xusuusinaynaa labada xisbiya Kulmiye, Kulmiye 1 iyo Kulmiye 2, labaduba way dhacayaan, way tegayaan, wakhtigoodii u dhammaaday. Insha Allahu tacaala kursiga waxaa ku guulaysan doonaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo ka hadlay xaaladda doorashooyinka, isagoo bulshadana ugu baaqay in loo codeeyo doorkan, islamarkaasina laga dhigay madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu sidoo kale eedeymo u jeediyey musharaxiinta kula loolamaya madaxtinimada dalka.
Walaalayaal, marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nimcooyinka badayna siiya mahadle. Ilaahay nimcooyinka aynu korin karin baa mahadle. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala ina siiye dowladnimadeeni Islaam inaga dhigaa mahadle. Ilaahaygaa raxmaadka inagu daraa mahadle. Ilaahaygaa amniga ina siiye, nabadgelyada mahadle, adduunka maanta ku yar. Waxaan hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida, geesiyada ayaan qabaynayaa. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada booliiska. Waxaan qiimayaa ciidamada kuwa nabadgelyada, intelligence. Waxaan hambalyeynayaa Ciidamada SSB ee cadowga hor taagan ee iyagu isxilqaamay ayaa leeyahay ha noolaadeen. Ilaahay dalkeena ha galo, Ilaahay cadowgeena ha jabiyo. Walaalayaal, waxa weeye marka u horaysa waxaan idiin sheegaynaa taariikhda dalkeena, aan idiin sheegaya taariikhda dalkeena. Walaalayaal, waxaan nahay dalkiisa wax Soomaali layidhaa u hor qaatay madaxnimada baynu nahay. 60kii baynu qaadanay dowladnimadeena. 60kii markaynu qaadanay, 35 dowladood baynu ictiraafay, UN-ku waa laynaga ictiraafay. Walaalayaal, wixii ka dambeeyey waxaynu ku darsanay waddan layidhaha Soomaaliya Itaaliya, bilaa shuruud baan uga tarsanay. Waxaanay arrinteeda in shan Soomaali la helaa, shan Soomaali in la helaa. Maanta shantii Soomaaliyeed waxay u horeysay oo dowladnimo heshay Jabuuti. Laambadeeda way iska haysatay, laambadeedii way iska haysatay. Innagu faynuuskanu shidnay ee Somaliland iyo Soomaaliyana Soomaaliyaa baktaysay. Maxamed Siyaad baa markii dambe u soo nabadgelyoodii lagu sameeyey genocide-ka, xasuuqa. Waa kii daadaheeni jabiyey, waa kii isku koo xirxiray, waa kii ina qaxiyey. Ilaahay baa ina gargaaray, waan la dagaalamay, 10 sannadood waan la dagaalamay. Ilaahay baa guushiina siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadi weeye subxaana wa tacaala. Maantana waa waddankeena waa ogtihiin, maanta waddankeena waa lagu soo duulay, waxaana lagu soo duulay waxaa la arkay inaynu kala jeedjeedno. Madaxdeennii bayna kala jeedisay 33-kaa sannadood. Walaalayaal, Maxamed Xaaji Ibraahim horta hanoo duceeyo, hanoo duceeyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo subxaana wa. Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa aasaaskii dowladnimo inoo dhigay, calankiibuu inoo sameeyey, lacagtiibuu inoo sameeyey, institutionkii inoo sameeyey. Walaalay, nabadii uu ka shaqeeyey too lagu soo duulay 94-kii ayuu dulqaad aawaheed ayuu nabadii keenay. Walaalayaal, waxuu ku xigsiiyey, walaalayaale, Ilaahay khasi iyo xeryaale oo ardaygiisii ahaa madaxweyneyaale, wuxuu inoo bilaabay inuu dimuqraadiyadda inoo bilaabay, doorashooyinkii, ciidankiibuu inoo dhisay, waana waan ku xoreeyey, uu ka xoreeyey Salbalaar, ka xoreeyey Bari Urus, Laascaanood waa kii ka xoreeyey. Waynagii gaadhay ilaa iyo Laascaanood. Walaalayaal, waxaa dhacay 2010-kii ayuu Kulmiye yimi. Kulmiye deegaankii qarankaa yimi, jabkii qarankaa yimi, kala jabkii qarankaa yimi. Wadaadkii wanaagsanaa, Ilaah raxmadaasi loo yahay, wanaagsanaaye Siilaanyo ee ahaa oo ahaa magaranaysa Yaasir Carafaadkeena, mujaahidkii wuu xanuunsaday. Walaalayaal, waxaynu u bartay dowladnimadii magaa weligood dowlada soo shaqaynin ayaa waa lacagtiiba urursadeen, dalkii bay baabi'iyeen, institutionkii bay baabi'iyeen. Walaalayaal, wax 7 sano ayay dalkii naga baabi'iyeen, qabiil u bedeleen, qabiil bay u bedeleen. Waxaa ka dhaba haddana 2010-kii, 2017-kii ayuu yimi haddana Muuse Biixi. Muusaa yimi halkii ma inagoo marayna oo walba xadkeena, inagoo xadkeena u dhow ayuu Muuse yimi. Walaalay, quluubtii wuu kala saaray, quluubtii ummadda reer Somaliland quluubtii wuu kala saaray. Walaalayaal, wuuna kala kaxeeyey, wuuna kala kaxeeyey. Haddana waxa dee kulmihiisii labaadee Waddani samaystay ayaa la ficiltamay. Inagoo dagaal ku jirna ayay buurta galeen, 12 askari oo qaranka ah ayay diideen, qaar madaxa iskaga taagan. Ilaahay ku dhaariya, Ilaahay ku dhaariya. Maantana wuxuu leeyahay doorta raggii ciidanka jabiyey, kii jabiye oo u bixiyey, waxa u bixiyey Muuse Gooja Cadde, Gooja Cadde lagu jabiyey iyo kii buurta inoo galay ayaa maanta ina hor taagan, walaanina hor taagnaana. Ilaahay ku dhaariyay. Labadaa doonyoodee fuuleen, labadaa doonyoodee fuuleen iyo ruudhiga uu ka daba fulay ka hala baxay, isna waa Kulmiye, Kulmiyaha ka hala baxay ee ruudhiga kaxaysay. Saddexda way degayiin insha Allahu tacaala, saddexda way degayaan. Walaalayaal, ma biyo idin siiyaan? Ma waxbarasha idin siiyaan? Ma caafimaad ba idin siiyaan?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan.
Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.